Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 26-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago war ninkii Hindiga ahaa ee wadada highwayga Florida U-turnka ku sameeyo saddexda qof oo caddaankaa dilay. Dhibaato weyn ayuu usoo jiiday dadka sharci la'aanta ah ee taraagyada ku wada gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba gobolka Florida, haddii aad waddanka sharci darre ku joogto oo aad taraag wado, haddaba gobolkaas ha isku aadin laga bilaabo maanta. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagaya. Ninka Hindiga ah gobolladii uu ka soo qaatay leesinka oo dowladda federaalku muddo 30 maalmooda ayay siisay cabashada dowladda federaalka ay qabto inay uga soo jawaabaan, haddii kalena lacagaha dowladda federaalku ay siiso in laga jaran doono gobolladaasi saddexda oo ah gobollo dimuqraadi ah. Haddaba arrintaasi ayaan idinla wadaagaya iyo sababta gobolka Florida uu khatar ugu yahay dadka sharci la'aanta ee taraagyada wada haddii ay aadaan. Arrintaasi ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Waxaan ogey ninkii Hindiga ah Harjinder Singh oo 28 jirka ahayn 12-kii bishan isagoo taraag wada wada highway ee Florida uu isku dayay U-turn inuu ku sameeyo, kadibna gaari wadada kale ku socday oo tareylahaysii bartamaha ka galay, saddex qof oo saarneed ay ku dhinteen. Ninkaasi markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday luqadda Ingilishkan inuusan aqoonin, calaamadaha wadooyinkana inuusan aqoonin. Waa la xiray. Hadda damaanad waa la diiday in lagu soo daayo, walow uu jiro hadda codsiye saxiixyo la ururinayo 3 milyan kusii dhow oo lagu codsanayo in xukunka laga khafiifiyo, laakiin xabsi ku yaala Florida ayuu hadda ku jiraa. Arrintaasi marka waxay sababtay in gobolka Florida tillaabooyin dheeraad ah uu qaado. Ninkaasi leysinka markii hore waxa uu ka qaatay gobolka Washington State sanadkii 2023-ka. Florida ayaa looga cusboonaysiiyey sanadkii 2024-ka. New Mexicana 3-dii bishii Juulaay ayaa lagu istaajiyey isagoo xawaare ka badan xawaaraha gawaarida lagu wado ku wado. Ticket ayaa lagu siiyey, laakiin booliiska istaajiye luqadda Ingilishka waxba ma uusan ka weydiino. Waxay ahaydba in uu la leeyahay ninkaasi inuu ka joojiyo wadista gawaarida taraagyada ah. Marka dowladda federaalku tillaabooyinka ay ka qaadayso goboladaas gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin gobolka Florida maxaa tillaabo ah ay qaadaya? Shalay mas-uuliyiinta gobolka Florida shir jaraa'id ayay qabteen oo ugu horeeya xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi, ninka la yidhahdo James Uthmeier, iyo ninka madaxda ka ah dhinaca beeraha, waaxda beeraha ee gobolka Florida. Waxay yidhahdeen goobaha weigh stationada ah oo gawaarida culayska ay wadaan lagu miisaamo, gawaarida badqabkoodana lagu check gareeyo in gaariga socda iyo xaaladiisu ay wanaagsantaho, gaari wadada lagu aamini kara uu yahay, in hadda xarumihii weigh stationada oo gawaarida culayska ay wadaan iyo lagu baari jiray iyo xaaladaha gaarigaasi in hadda loo bedelayba xarumo immigration. Haddii lagugu istaajiyo goob weigh station, waxaa lagu weydiin doonaa leysinka aad wadato, ma qof sharci la'aan aha tahay, luqadda Ingilishka ma taqaanaa, waxyaabahaasi oo idil ayaa lagu weydiin doonaa. Haddii aad leysin wadato soomahana horta oo sharci darro tahay oo leysin taraagna aa wado, taraagna aa wado, waa laga qaadaya isla markiiba, ICE ayaa lagu dhiibaya. Macnaha hallay masaafuriye caadi waa adigoo taraag wada oo sharci la'aan ah haddii aad gobolka Florida aado, macnaheedu waxay tahay hallay masaafuriyo. Dadka Soomaalida ah ee taraagyada wada ee sharci la'aanta ah, walow hadda inta badanba gobolada Maraykanka, gobolada Republikaankaba ha ugu darnaadaane, luqadii Ingiliishka gawaaridii la isaga dejinayo oo la leeyahay gaarigan ma wadi kartid haddaadna luqadii Ingiliishka aadan aqoonin, haddana gobolka Florida kuma sii jiro. Haddaba shalay shirka jaraa'id markuu qabtay xeer ilaaliyaha gobolka Florida James Uthmeier oo mas-uuliyiin kala duwan ay ku sugnaayeen goobta, weliba goob weigh station ay ku qabteen shirka jaraa'id, waxa uu sheegay in habeenimadii Axaddana ay qabteen nin kale oo isagana ay ku qabteen degmada la yidhahdo Bay County. Ninkaasi Roberto Carlos Vergara ayaa la yidhahdaa. Isagana sharci darre ayuu ahaa oo isagoo wadanka sharci darre ku jooga ayuu taraag waday, isagana ICE ayaa loo dhiibay. Marka waxa uu yidhi haddii aad sharci la'aan tahay, horta gobolka Florida haddii aan nahay dadka sharci la'aanta ah leesin ma siino, laakiin haddii aad gobol kale ka soo qaadatay, ayuu ku yidhi, leesin oo lagu soo siiyey kama shaqaynayo gobolkeena Florida, oo haddii aan ku qabanno adigoo sharci la'aan ah oo taraag wado, ICE ayaa horey gacanta lagaaga gelinaya. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayay, bal hadalkiisi wax yaree la daawada.
Obviously, most people in Florida are now aware of the serious tragedy that happened down in southeast Florida. Someone that never should have been given a driver's license, much less a CDL license to drive larger commercial vehicles, engaged in reckless behavior that took three lives. Last night, We saw another example. We were able to arrest an individual who was in the country illegally, who was driving a commercial vehicle in Bay County. The individual, Roberto Carlos Vergara, has been arrested and is now under an ICE hold. There's no telling how many illegal aliens are in this country driving large commercial vehicles and putting American families in a safety risk every single day. And that's why efforts like what Agriculture Law Enforcement Commissioner Simpson are doing are so important. We have got to protect our American citizens from the dangers of the open border crisis and illegal aliens that may be engaging in behavior that injures people. So we've made this arrest last night. We're continuing to crack down and interdict others that may have gotten into Florida from sanctuary states. As a reminder, in Florida, you cannot obtain a driver's license if you are an illegal alien. And if you have obtained a driver's license from one of these sanctuary states like California, Washington, or in the case of the driver from last night, New Jersey, those licenses are no good here.
Gobolka Florida waxay sheegeen in sharciga la yidhaahdo 287G oo dowladda federaalka ah iyo ciidamada goboladu inay wada shaqeeyaan ah oo immigrationka ay ka wada shaqeeyaan inay dhaqan gelin doonaan, islamarkaana goobaha gawaarida taraagyada ah looga baaro in cayayaan ama xoolo nool ama waxyaabo khatar u keeni kara deegaanka ay wadaan in lagu baaro ay tahay, oo waaxda beeraha ee gobolka Florida ay maamusho, sidoo kalena in lagu baari doono dadka sharci la'aanta ah ee taraagyada wada. Marka arrintaasi waa arrin khatar ah. Luqadda Ingilishka waa lagu weydiinayaa. Haddii Florida lagugu qabtana adigoo sharci la'aana oo taraag wadana, macnaha ICE ayaaba horey gacanta lagaaga gelinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa sidoo kale shir jaraa'id qabtay saaka wasiirka gaadiidka, ninka la yidhaahdo Sean Duffy. Isaguna waxa uu sheegay in gobolada ay ka mid yihiin California, Washington State iyo weliba New Mexico, oo ninkaasi Hindiga ah oo saddexda qof dilay isagoo waddada U-turnka ku samaynaya uu labana leysinka ka soo qaatay, midna bishii Juulaay 3deedii, weliba wax ka yar 10 maalmood markii uu dhaqan galay sharcigii luqadda Ingiliishka oo 25kii bishii Juun dhaqan galay lagu qabtay isagoo speed garaynaya oo xawaare ka badan gaariga ku wada, islamarkaana ticket la siiyey, laakiin luqadda Ingiliishka waxba laga weydiinin, in dowladda federaalku ay muddo 30 maalmood siinayso in cabashooyinka dowladda federaalka ay ka qabto ay wax ka qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan cabashooyinkaasi dowladda federaalka ay qabto, lacagta la siiyo ayaa laga jaraya. Gobolada waxaa la siiyaa lacag oo dowladda federaalka ay siisaa sida ay shilalka iyo ay uga hortagaan wadooyinka, ay boolisku ay amniga u sugaan. Lacagahaas marka gobolka California 30 milyan ayaa dowladda federaalku ay siisaa, Washington State 10 milyan ayay siisaa, New Mexicana 7 milyan ayay siisaa. Marka wasiirka gaadiidku waxa uu yidhi lacagtaasi waan ka jaranaynaa 30 maalmood gudahood cabashooyinka aan u gudbinay haddii ay kasoo jawaabi waayaan. Arrintan wuxuu yidhi waa wejiga koobaad. Haddii marka wejigan koobaad ay wax ka qaban waayaan, tallaabooyin kale oo dheeraad ah ayaa jira oo aan qaadayno. Marka darawalku wuxuu yidhi haddii uusan luqadda Ingiliishka uusan aqoonin, calaamadahana wadooyinka ku yaalla uusan akhrin karin, waxa uu khatar ku yahay dadka shacabka ah ee wadooyinka la isticmaalaya. Sidaasi darteed ma ahan gawaarida taraagyada ah in uu wado. Wasiirka gaadiidka oo saaka shirkiisii jaraa'id ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
We at DOT and Federal Motor Carriers, we are not going to tolerate states that don't comply with the rules that come from this department. We've identified several states that have not been in compliance. That would be Washington, California, and New Mexico. Those are the three states that have not complied with this rule, which, by the way, this driver in Florida had received a CDL in Washington, California, and was pulled over in July for speeding and no doubt couldn't speak the English language. And law enforcement in New Mexico did not take his rig out of service. So this one driver touched all three states. Based on our review, they are not complying with our rule. And so phase one for us, which I'm announcing today, is we are going to give these states 30 days to come into compliance with truck drivers speaking proficiently the English language, or we're going to look at federal funding that they receive under the Motor Carrier Safety Assistance Program. So I believe California is 30 million, Washington is 10 million, and New Mexico is 7 million. These are millions of dollars.
By the way, this is phase one. There are other actions that we can take to make sure states comply. And hopefully, in the next 30 days, we won't have to withhold any money from them. But if they don't come into compliance, we will start with withholding this money, and then we will take additional steps to guarantee compliance. And this is not, just to be clear, this is not just about saying we have some obscure rule that we want them to comply with, that truck drivers speak English proficiently. This is about keeping people safe on the road. Your families, your kids, your spouses, your loved ones, your friends, we all use the roadway. And we need to make sure that those who are driving big rigs, semis, can understand the road signs, that they've been well trained, and that when they're pulled over by law enforcement, they're stopped by law enforcement, or there's a crash and law enforcement responds, they can effectively communicate what they have on their rig. There might be a history that they have to be able to communicate to law enforcement when they're pulled over or there's an accident. And if they can't do that, that creates a significant issue for the traveling public.
Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad ee Maraykanka hortiisa maanta waxaa calanka Maraykanka ku horgubay nin caddaana, isagoo weliba ku qaylinayay qodobkeena koowaad ee dastuurka ayay doonayaan inay naga hor istaagaan. Shalay waa kii Trump saxiixay wareegto uu leeyahay qofkii guba calanka Maraykanka hal sano ayuu xabsi mutaysanaya. Marka ninkaasi caddaanka ah islamarkiiba boolis ayaa u yimid oo xiray. Marka waxaana jira qodob dastuuri ah oo difaacaya dadka haddii ay calanka gubaan, oo sanadkii 1989-kii maxkamadda sare ay ogolaatay, sida aan shalay idiin sheegay. Marka wareegtadii shalay Trump uu soo saaray oo ah mamnuucaysa in calanka Maraykanka aan la gubi karin, isla maantaba Aqalka Cad hortiisa ninkan caddaanka ah ayaa calanka Maraykanka dab ku qabadsiiyey. Islamarkiibana booliska ayaa u yimid oo halkaasi ku xiray. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.